Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 14-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay gacan ku dhiiglihii, halka dhinaca kale odayaasha waxgaradka beesha Warsangeli ayaa noqday beeshii ugu horeysay ee timaada, welibana wax ka aasta marxuumkii lagu dilay Fiqifuliye, waa Cali Baashe, halka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan uu arrimo xasaasiya xabaasha dusheeda uu ka sheegay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan si toosa idinkula wadaago gacan ku dhiigluhu waa kuma. Waan hubaa inaad wada garanaysaan, sababtoo ah doraato warbixin uu leeyahay ayaan idinla wadaagay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa gudaha magaalada Laascaanood, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo, ayaa kusii qulqulayaan ajaanib fara badan oo ka kala yimi daafaha dunida. Iyagana muuqaal qurux badan iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay agaasimaha waxbarashada tooska ah ayaa isaguna ku wargeliyay maamulka SSC Khaatumo in 90-kii macalin ee ka dhinaa 200 ee lasoo codsaday ee macalimiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyaguna 90-kaasina inay xareystaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxaanoo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaaraan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Fiqufuli, arrin argagax leh ayaa ka dhacday. Dil ayaa ka dhacay, weliba dil foolxun ayaa ka dhacay. Sawirka halkan idinka muuqda waa ganacsade, waa siyaasi Cali Baashe. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, laakiinse gacan ku dhiglihii gacanta ayaa lagu haya. Ciidamada daraawiishta militariga SSC ayaa gacanta ku haya, tiirkana waa la taagi doonaa. Haddaba aan ku horeeyo, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Warsangeli ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee yimaada soona gurmada, welibana xabaasha iyo aas ka yimaada. Bal marka koowaad hadalkooda iyo muuqaalkoodaba aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Gaar ahaan tolka aan u nimi oo aanu tacsida ugu nimi, aniga oo kaga wakiila tacsida beesha Warsangeli iyo baahwadaagteeda Ugaslabe, waxaanu leenahay tacsidaa naga guddooma. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh waalih wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis Rabbi korkiina Allaha yeelo. Cali Xaaji Maxamuudna Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembi dhaaf iyo khayr baynu u rajaynaynaa.
Kuwani waa waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda beesha Warsangeli. Waxay dul taagan yihiin waa xabaashii, waa aaskii Cali Baashe oo weliba gacan ka xaq daran ay dishay. Haddaba aynu ka nimaadno, aynu u gudagalno warbixinta dhabta ah. Marka koowaad aan idinla wadaago ama aan idin baro ama aan idin xasuusiyo gacan ku dhiigluhu waa kuma, ninka dilay Cali Baashe waa kuma. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno. Daraato ayaan idinla wadaagay, inaad xasuusataanna waan u malaynayaa. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa xurmadla Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan Garaad Maxamed.
Runtii gacan ku dhigluhu waa ninkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sababay inuu dilo Cali Baashana.
Wakhtigiisii iyo saacaddiisii ayaa intaas ku ekeed. Ninkan gacan ku dhigluhu waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad garateen, waa Jidhig. Wuxuu ku magac dheeryahay Xiin Finiin. Waad wada garanaysaan, muuqaalo fara badan oo horena waad daawateen, laakiinse qadarta ayaa meesha ka qornayd, saacadduna way ka buuxdeen. Aynu ka gudubno. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ka hadlay halkaas, welibana si wanaagsan ayuu u hadlay. Waxa uu sheegay in haatan gacan ku dhiglaha gacanta lagu hayo, welibana ciidamo amni ah oo gacan bira leh ay ku hayaan. Keliya waxaa la sugayaa cidda go'aanka ka gaadhaysa inay tahay ciddii diyada iska lahayd. Bal Garaad Cabdulaahina aynu wada daawano.
Anigu Sarmaayaan ka soo ambabaxay abbaara 11-adii. Markii aanu ilaa 8 kilo 10 kilomitir ka soconay baan warka maqalay. Sidii baan fiqiga ku tagnay, in la hayaa naloo sheegay. Bartii lagu hayay baan tegey. Saraakiishii iyo qorshihii lagu hayn lahaa oo aan u baxsadeen oo gacan adaga baanu usoo diyaarinay, saasaan ugu soo ambabaxnay Kulaalo.
Runtii garaadku sida uu sheegay, halka falku uu ka dhacay wuu ka maqnaa, laakiinse isla iyada Fiqu Fuliye ayuu ku soo socday oo shir ayaa ka dhici lahaa. Sida uu inoo sheegay, xilliga falku dhacayay jidka ayuu ku soo jiray. Isagoo 8 kilomitir soo socda ayaa lasoo wacay oo loo sheegay oo layidhi Cali Baashe waa la dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Isla Fiqu Fuliye ayuu ku soo socday garaadku. Isku soo wada duuduub, wixii dhacay way dhaceen. Gacanku dhiglihii gacanta ayaa lagu hayaa. Birito maanta shirar gooni gooniya ayay galayaan garaadadu, cuqaasha iyo waxgaradka dhammaantood. Wixii lagu taliyo oo go'aan lagu gaadho uunbaa lagu dhaqaaqayaa. Haddii ay ku adkaystaan ama ay ku heshiiyaan in ninkaas gacan ku dhiiglaha tiirka loo taago oo la qisaasana, waa la qisaasayaa. Haddii ay diyo qaadanayaanna, diyadii ayay qaadanayaan. Wixii soo kordha gadaal baan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabanno caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Lascaanood. Waxaa kusii qulqulaya ajaanib fara badan oo weliba kala duwan. Muuqaalkooda aynu wada daawano.
Hi, Steve. Welcome to Las Anod. Can you tell us a bit more about Las Anod in terms of security-wise, safety, any threat? Have you seen anything at the moment?
No. Runtii maalmihii u dambeeyey oo dhan ajaanib kala duwan ama kala qoloqolo ah ayaa ku soo qulqulaya gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Lejankan cadaanka ah waxa uu ka yimid dalka UK ama Britain, waxa uuna ku sugan yahay gudaha magaalada Lascaanood. Waxa uu ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee subermarketyada. Waxa uu sheegay inay Lascaanood ay amni tahay. Waxa uu sheegay inuusan wax bodyguard ah ama staff ah ama qof waardiye ah uusan wadan, halka magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed marka aan tagana uu yidhi waxaana raaca staff ama ciidan ama boolis ama niman dharcada oo na ilaaliya. Laakiinse Laascaanood waa safe buu yidhi. Habeen haddaad soconayso iyo maalin haddaad soconayso waa isku mid. Waa meel nabadgelyo ah, waa meel horumarkeedu uu horeyto u soconayo. Isku soo wada duuduub, ajaaniibtan marka laga yimaado, qurba joogtii ayaa iyaguna kusoo qulqulaya, haddii ay tahay dhismo, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay waxyaabo kale oo fara badan kusoo kordhinayaan. Qurbajoog fara badan oo 15 sano ka maqnayd, iyagoo ka baqaya cadowgii gacanta ku hayay xilligaas ee maleeshiyaadka Somaliland, ayaa hadeerto jaanis u helay, welibana kusoo qulqulaya. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ayaa isaguna u sheegay isla maamulka SSC Khaatumo in laga faa'iidaysto 90-ka qof, waa qeybtii macalimiinta isdiiwaangelinta, in 90-kaas iyagana laga faa'iidaysto. Waa 200 ee 90-ku uu ka dhiman yahay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo waxay ku wargelinaysaa bahweynta macallimiinta iyo maamulayaasha ama bahweynta waxbarashada ka shaqeysa in fursaddii 90-kii macallin.
Runtii tanina 90-kana waxa ay ka dhinaayeen 200 ee ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay siisay maamulka SSC Khaatumo. Waa macalimiin ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, macnaha ka diiwaan gashan xaggooda, mushaharka halkaas ayaa laga siinayaa, laakiinse halkan kii joogayana ee ka shaqaynayana wuu ka shaqaynayaa, kii kalena gobolada kale ama degmooyinka kale ayaa la geenaya. 90-kii dhinaa ayaa hadda loo sheegay inay xareystaan informationadooda iyo dhammaan foomamka oo dhan inay buuxiyaan si ay weliba uga faa'iidaystaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintan ka kulmi doono, fi amaanillah.